Waa habeen Isniin ah, 3da Oktoobar 2022-ka. Habeenkan wuxuu ku aastaysan yahay World Habitat Day amba maalinta deegaanka adduunka oo daafaha dunidoo dhan laga xusi doono, lagana qabanayo kulamo iyo madalo sidan oo kale ah oo lagaga sheekeynayo laguna falaqeyn doono dhibaatooyinka ka jira habitatka amba deegaanka iyo sidii loogu heli lahaa xal. Barnaamijka caawa halkudhigiisu waxa weeyaan dhibaatada sinaan la'aanta sii kordhaysa iyo caqabadaha ka jira magaalooyinka iyo degsiimada bini'aadanka. Haddaba madashu marka koowaad waxay u mahad celinaysaa maamulka iyo howlwadeennada xarunta dhaqanka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay soo qabsoomidda barnaamijkan wax ku oolka ah ee faa'iido badanna bulshadeena ugu jirto. Barnaamijkan waxaa idin daadihin doontaa aniga oo ah Naciimo Cali, baratay cilmiga qiimeynta hantida maguurtada ah ee magaalooyinka amba urban property valuation, sidoo kalena ah daneeye arrimaha deegaanka kana shaqeysa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, sidoo kale ah co-founderka Revive the Environment Initiative oo ah initiative-ka shaqeysa amuuraha baalkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo cilmi baadhisyo ku sameysan deegaanka. Haddaba waxaa igala qayb qaadanaya oo agteeda fadhiya khubaro iyo xeeldheerayaal uu ka mid yahay Maxamuud Cabdi Cilmi, khabiir ku takhasusay qorsheynta magaalooyinka iyo nashqadeynta dhismaha oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Maxamuud ayaa ka shaqeeya meelo kala duwan sida jaamacadaha, dhismaha magaalada iyo guddiyo farsamo oo muhiim ah. Sidoo kale waxay kala qayb qaadanaya barnaamijkan Sharmaake Cabdi Muuse, khabiir deegaanka ah, bara sare iyo agaasimaha qorsheynta iyo cilmi baarista hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka NADFOR. Sidoo kale waxaa garabkayga fadhiya oo barnaamijka nagala qaybgelaya Axmed Maxamed Yuusuf, waa khabiir ku takhasusay arrimaha deegaanka iyo weliba urban management oo meelo kala duwan ka shaqeeyay, doorna ku lahaa gaar ahaan ururada maxalliga ah. Haddaba sidaan wada ognahay, deegaanku waxa weeyaan lafdhabarka nolosha bini'aadanka iyo soo jir iyo jiritaanka nolosha bini'aadankaba. Marka waxaa jira dhibaatooyin badan. Horta deegaan muxuu yahay? Habitat muxuu yahay? Sideedaba habitat waxa weeyaan hoyga qofku ku nool yahay, waa hawadu ku neefsanayo, waa biyuhu cabayo, waa surroundingska ku hareeraysan qofka bini'aadanka oo dhan. Marka waxyaabo badan baa saameeya oo sababa in qofku aanu habitat wacan helin amba inuu bedelo deegaankiisa, sudden change ku dhaco. Marka sida themeka amba halkudhiga barnaamijka caawa yahay amba World Habitat Dayga 2022 yahay, waxaa jira caqabo badan oo crisis sida climate change, COVID-19 iyo sidoo kale conflict saameeya. Markaa Somaliland, inaga waddankeena inta badan waxaa weliba si weyn u sii saameeyey climate change-ka iyo COVID-19-ka, taasoo keentay in dadku habitatkoodii amba habkii noloshooda isbeddel ku imaado, oo iminka oo kale qofka marka habkii uu ku noolaa amba systemkiisii sudden change uu ku imaado. Iminka marka isbeddel cimilood dhacaan, ee roob la waayo, ee abaarihii dhaceen, qofkii xoola dhaqatada ahaa kaba soo qaada livelihoodkiisii ku salaysnayd inuu xoolo raaco amba xoolo dhaqdo, iyo qofkii beeraha beeraleyda ahaa ee ku samaysnayd livelihoodkiisu inuu beerta waxa uga soo baxa, markuu ku dhaco habkii amba systemkii u noolaa change ku dhaco, ee dee isbeddelkii cimiladu saameeyo, wuxuu keenaysaa in dadkii ay imaadaan magaaladii, ay soo buuxiyaan oo magaalooyinkii overcrowded noqdaan oo urbanization aan la qorsheyn ay halkaa ka dhacdo, dhibaatooyin badanna ka dhacdo. Marka kolley waxba ku sii dheeraamayo oo khabiirada iyo xeeldheerayaasha ayaa noo sii falaqeyn doona. Marka koowaad waxaan ku soo dhaweynayaa oo ka bilaabayaa Sharmaake Cabdi Muuse oo inooga hadli doona socio economic impact triple C-gan, climate change-ka iyo conflict iyo COVID-19-ku Somaliland siday u saameeyeen, iyo si general ahaan ay nooga hadli doonaa maalintan World Habitat Day.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Niciima, waad mahadsan tahay adiga iyo maxay tooleyn xildheerayaasha kale.
Waxaan doonayaa marka koowaad inaan u mahad celiyo xarunta dhaqanka oo run ahaantii munaasabaddan ama kulankan inoo qabanqaabiyey iyo halwadeennada kale maxay tooleen hawshan gacanta inagu hayaa. Maalintan ama munaasabadani waa munaasabad horta weyn. Waxay ahayd madal intan ka ballaaran inaynu ku xusno marka koowaad, waayo de waxa weeyaan urbanizationka ama magaalo galka oo wax kordhaya run ahaantii. Mar kasta oo populationkiina duniduna aad buu u kordhayaa. Iminka Africa oo kale waxaa la rajeynayaa run ahaantii inuu kordhayo populationkeedu, waxa weeyaan laba jibaarmayo oo saddex jibaarmayo maxay tooleen decadeska soo socda. Qaabka magaalooyinkeenu imika u yaalaanna uma nidaamsanin ama kama jawaabi karayno kororkaynugu kordhaya, populationkaynugu kordhaya kama jawaabi karayno. Marka horta in madal intan ka weynoo wax la isku weydiiya ahayd qaabka magaalooyinkeenu u fidayaan, waxa weeyaan waxyaabahan keenaya rural urban migrationkii, dadkii inay miyigii ka yimaadaan magaalada soo galaan, haba soo galaane magaaladu xajmigeedu ma xijin karaysaa adeegii looga baahnaa in ay dadka magaalada ku nool ay helaan, oo biyihii ah oo caafimaadkii ah, maxaan kalaan yidhahdaa nabadgelyadii ah, hadduu xukmaayo hawadii nadiifta ahaa uu qofku qaadanaya ah, waddaduu ku lugeynaya ah, magaaladu ma siin karaysa? Iminka biyo la'aanta maanta Hargeysa haysataa ma aha, waxa weeyaan waa populationka ku nool iyo infrastructurekii biyaha inoo keenayo oo aan islahayn. Waxa weeyaan biyo yaraha biyaha marka laga hadlayo waa laban weyn biyo yaraantu. Midna waxa la yidhaahdaa waa physical water scarcity, midna waxa la yidhahdaa economic water scarcity. Waa biyo yaraan ay keentay arrimo duleed oo biyihii oo dhulkoo saxara ah, saxarow dhowa, dhulkii oo roobka ka da'o aad u yaryahay, dhulkii oo hadduu xukmaayo biyihiisa aan la gaarayn. Waa waxyaabihii la tacalluqay physical oo kale biyo yaraan. Waxna waa economic scarcity oo waa duruufo dhaqaalaha keenayn biyahaagu yaraadaan, oo innaga roobkuu da'ay kama faa'iid ma qabsano. Biyaha waxaa loogu tagaa halkan, waa la qodi karaa biyaha, way kala duwan yihiin, 150 mitir, 100 mitir, soo ma 200 mitir. Biyaha roobka waa la qabsan karaa, laakiinse waxa weeyaan infrastructureskeynii biyaha maanta inoo keenayay baan awood u lahayn. Waa taa maalina xaafid cabayso, dhowrka cisho xaafid cabi, xaafad loo sii deynayo, saddexdii cishoba xaafad ay cabayso. Xaafadaha qaar wax loogu geeyaba aanay jirin iyo pipelines gaadhaba aanay jirin run ahaantii. Waa infrastructure marka. Waana waad arkay populationka kordhay. Marka miinay infrastructureka maanta magaaladu ay haysataa, waxay u diyaar, waxay biyahan magaalada ay cabayso waxa weeyaan infrastructureka imika waa biyihii dee waxa weeyaan waa waqti aan dee populationka intaan ahayn oo ka yaraa. I think like waxa weeyaan dee ayaa loogu talagalay run ahaantii inay magaalada waraabiyaan, laakiin 1 milyan iyo dheeraad dada awood malin. Marka waa tusaale kolley xaggaa biyahaan uga eegay in magaalada u diyaarsanaato dadka soo kordhaya ama culaysyada soo kordhaya inay ka jawaabi karayso. Nabadgelyadii baa ka mid ah. Magaaladii xaafadu way kordheen, waxay u baahan yihiin inanta waxay xaq u leedahay inay xilliga doonto dukaanka ka adeegan karto, way bixi karto, way wax soo iibsan karto, waa dibadda fadhiisan karto, soo ma? Waa inay xaq awood u yeelataa inay heli karto nabadgelyo, soo ma? Marka police stations ma jiraan, adeegyo nabadgelyo ama institutionska nabadgelyada ma ka samaysan yihiin xaafadaha? Wadinka arkay xaafaduhu way is abaabulayaan, gaar baa lacag la siinayaa, soo ma? Xaafada ilaalinaya. Waxayd in la fidiyay ahayd institutionadeenan kale nabadgelya ka shaqeyn. Marka wax ku tusaya adeegii dhaliiliga ma aha oo de inta wax weeyaan dadaaladu way socdaan oo aad bay xukuumaddu dadaalaysa, laakiinse waa culaysyada jira ee bulsho ee ayna haysta magaalooyinka naga haysta inaynan adeegii dadku aanay ka wada helin magaalada. Hargeysa wax ka dhacayaan, qof baa shil ka gelaya halkaa ugu dambeysa masallaha, waxa la keenay dhakhtarka weyne Hargeysa. Qofna waxa weeyaan halka New Hargeysa u dambeysa run ahaantii. Waxa weeyaan cusbitaaladii adeegii bulshadu ma la fidiyo magaalo kasta. Dabeedna jaamkii qofka waxa laga yaaba in dhiigbaxba u dhinto marka masallaha laga soo qaado oo dabeedna dhakhtarkii la doonaya Hargeysa in la keeno, ama hooyadiiba inay maxay hee halkaa ku umularurtaba, soo ma? Waxaynu u baahanay markaa awood ma u yeelan karaan magaalooyinkeenu? Waa magaalo galkii muhiimadday maalintan inoo leedahay baan ayaa keenaya inaan maaragtay elaborationkan ama ku yar dheeraado. Marka waxaan ku soo koobayaa markaa run ahaantii maalintan waa magaalo aad u ballaaran, urbanizationkuna waa kordhaya.
Waxaana la filanayaa in 2050-ka ama 40-ka in ugu yaraan 60 ilaa 70, 60 to 70% dadku ay ku noolaan doonaan magaalooyinka. Ku dheeraan maayo, injineerka ka warrami doonaa. Arrimaha haddaba aynu dul istaagayo, climate, COVID and conflict, isbeddelka cimilada, COVID-19 iyo conflict, waa culeysyo magaalooyinkeena haysta. Isbeddelka cimiladu waa scientifically marka la eego waa laisku raacsan in isbeddel cimilo jiro. Way jiraan qolyo wax qorqoro yidhaahda in it is not real iyo run maaha isbeddelka cimilada iyo waxaa lagu ragaadinayaa dhaqaalaha iyo waxaa la doonayaa. Waxaa jira waxa la dhahdo economics of pollution, ama in la istaag in economic instruments la adeegsado ama tallaabooyin dhaqaale oo lagu xakameynayo kobaca warshadaha. Hadday tahay emission, isbeddelka cimilada marka wax laga qabanayo laba habunba wax laga qabta. Waa in emissionskan hawada lagu sii daynayo oo scientifically lasla qaatay in greenhouse gaseskan ama gaseskan cagaaranay, ila wax kasta waxbaa keena moogta, wax kastoo biniaadanka culays kastoo biniaadanka haysto marka laba waxbaa keena. Marka isbeddelkan cimilada greenhouse gaskan baa keena. Sidii markaa loo yareyn lahaa markaas waxaa jira the emission control. Waddankan arkay Paris Agreement oo shirkii Paris ka dhacay, waxyaaba laga hadlay waxa weeyaan waa inay la imaadaan dowladuhu targets ay rabaan inay gaadhaan dhimista ay dhimayaan waxyaabaha hawada ay kusii daynayaan, dabadeedna dalalkaa ay keenaan oo shantii sanaba mar ay report soo gudbiyaan. Marka horta labada habba lagu yareyn karaa: in emissionska hawada lagu sii daynaya isbeddelka cimilada la yareeyo waa qodob. Qodobka labaadna in laisku diyaariyo sidii loola jaan qaadi lahaa isbedelada kaaga dhalanaya isbeddelka cimilada. Waa roobo badan, waa dabaylo badan, waa xanuuno safmar ah, soo ma waa ka dhalanaya isbeddelka cimilada. Magaaladaadu diyaar ma u tahay? Marka waxa la adaptation ama climate adaptability, in lala qabsado effectska ama saameynaha isbeddelka cimiladu inoo keenaya. Koob ayaxan laftigeeda imika aynu arkaynay qayb buu ka yahay isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada inagu socda qayb buu ka yahay. Roob baa da'aya, gugi wuu curanaya, immediately wixii yaraa soo baxay ayax baa run ahaantii baabinaya, and it goes dow imika wuxuu noqdayba transboundary disaster buu noqdo, wuxuu soo gudbaya Africa ilaa Asia oo dee wadiga arkayo. Xitaa qayb buu ka yahay waxyaabahan dhacaya inagu socdo dhan. Marka isbeddelka cimiladu scientifically marka la eego, qolyo wax sheeg sheegaa way jiraan, laakiinse marka la eego dee sidaa baarlamaanka cod lagu kala baxo ayaa sayniska markay timaadana cod baa lagu kala baxaa, soo ma? Culummada jumhuurkooda waa ku raacsan yahay. Marka horta waa real oo isbeddelka cimiladu waa jira. Okay, innaga siday haddaba magaalooyinkeena u saameynayaan? Markaan kusoo daadigo magaalooyinkeena u saameynaya isbeddelka cimilada, laba waxun baa ka dhasha: ama kuleel dheeraadaad la kulmaysaa iyo roobkii kow kul dheeraada, ama waxaad la kulmaysaa qabow dheeraada, soo ma? Iyo roobab dheeraadoo aanad marka hore aanad arki jirin. Innagoo idinkan arkaya roobkaynu helnaa waa 400 ilaa 600 oo mililitr average, waa gu iyo dayr ayaynu helnaa oo laga siman yahay. Roob kaloo waxaa jira xayska la yidhahdo xeebaha ka da'a iyo karanto iyaduna galbeedka, sooma? Laakiin lagama sina kuwa oo laakiin kuwa waa gu iyo dayrun baa bimodal inoo ah, bimodal aynu qaadanaa inta badan marka la analyse garan rainfallka. Marka gu iyo dayrka marka labada la isku daro ilaa 400 600 oo mililitr. Waxaa laga yaabaa mar intaynu laba xilli ama saddex xilli roobka weyno, saddex gu ama laba xilli, laba gu iyo dayr oo kale intaynu weyno kale, ayaa dabadeedna roobkaynu filanaynay 2 habeen, 3 habeen roobkii day 200 oo mililitr u gaara, meaning 50% annually, soo ma? Sanadkii intii aad filan lahayd baad 2 habeen roob oo kugu daaya. Magaaladii ma iska saari kartaa markaa biyi? Idinka arkay magaalada Hargeysa roob hadduu soo doo way kala xidhanta. Waa waxyaaba climate change ku leeyahay. Infrastructurekii magaaladu awood ma u leeyahay inay biyihii saaraan? Xaq wuxuu u leeyahay qofka bini'aadan maanta Hargeysa ku nool, xaq u leeyahay Jaamacadda Hargeysa anigoo jooga hadduu roobku igu doo, roob weynu soo doo, inaan gurigayga anoo nabad qaba iman karo. Waa the right for education, soo ma? Hadda inaan wax barto xuquuq baan u leeyahay, soo maha? Bal haddii magaalada marka waxaan xaq markaan jaamacadda tagay, markaan ka soo baxo jaamacaddii, haddii aan ku xanibnaado jaamacaddii ka waranoon gurigaygii, soo ma? Roobka awgeed waa in infrastructure ii saamaxaa infrastructureka, soo ma? Inaan ka soo gudbi karayo miyaan ahayn? Waa niman kale gurigayga anoo nabad qaba. Roobkaynu helnaa meelaha qaar 1500 mililitr buu ka da'a, haddana magaalo kala xidhantaa ma jirto dee, sooma? Adeegii u socdaa, sooma? Marka run ahaantii isbeddelka cimiladu saameynaya, climate change ku naga magaalooyinka saameyn.
Xagga rainfallka iyo sida biyaha wadinka arkay leerka infrastructureskeena markuu roobku da'o, dee waxa weeyaan leerarkii dad baa inaga dhinta, sooma? Guryaha ku duma markuu roobku da'o. Waxyaabahaas waa climate effect. Waxyaabaha kale waa muhiimka marka xagga abaaraha laga eegana, abaaroy keeni karaa isbeddelka cimilada. Dabeedna maxaa keenaya? Dad badan baa magaaladii soo gelaya, dad badan baa magaaladii soo gelaya, sooma? Ama waxay degayaan IDPs baa samaysmaya, sooma? Barakacyaasha nagu badanee maanta Hargeysa samaysmaa dee badanku waa dad xoolihii ka baxeen oo ka soo xarooday magaalooyinkan ku dhow, ma garatay, magaalada Hargeysa ku dhow. Dabeedna markaa taasi maxay keenaysaa? Inay biyihii magaalada la cabaan, sooma? Inuu intuu soo lugo shaqadii halkan ka raadsado, sooma? Inuu maxay tolo dabeedna adeegii magaalado dhan markaa uu maxay exactly uu dee isku dayo inuu la qaybsado magaaladii, magaalada ay magaalo isku raranki oo magaalada ku bato, oo dabeedna markaa arrimo caafimaad iyo arrimo deegaanba iyo bilic ahaanba, sooma, markaa saameyn ku yeelanaya. Marka haddaan is idhaahdo ka warram climate change-ka saameyntu magaalooyinkeena ku leeyahay, it is aad buu u ballaaran yahay. We cannot just talk about in a few minutes. Marka inaha haddaan ku koobo, taas waa qodob. Conflict, khilaafaadka magaalooyinkeena, khilaafaadka horta Somaliland ka dhaca wuxuu u badan yahay dhuldaaqsimeed. Dee ma sheegin anigu labada balooree la isku qabsanayo ee la isku leynayo ama xoogaa balooga yar ee meel ka soo baxa kaama sheegayo. Kaasi waxa weeyaan waa imika waa iska yaraadayoo aad uma badna run ahaantii. Laakiin conflictka waaweyn ee communities dhex maraya, bulsho meel ku wada degan dhex maraya, waxa weeyaan inta badan wuxuu badan yahay miyiguu badan yahay, waana yaraanshaha daaqa iyo biyaha. Oo laga yaabaa meelaha qaar inay tiraahdo of course in degsiimo aan reerkani deganaayeen bow reerkan kale soo duldegay iyo waxyaaba caynkaas. Laakiin se of course qofka waxa ka soo raray original settlementski ama meeshii uu deganaa waxa ka soo raray uma imaadeen reerkan kale ama deegaankan kale uma imaadeen, laakiin duruuf baa keentay deegaan, soo ma? Waa climate refugees baa la yidhahdaa. Waa dad refuge barakaca oo cimiladii soo barakacisay. Dabadeedna daaqii yaraa iyo biyihii meesha halkii ay iskugu imanayaan, halkiiba lagu isku qabsanaya. Qoladii kalena waa arkaya inay reerkan ay ku soo duuleen oo deegaameyn ay wadaan, soo ma? Dabeedna halkaa conflictka ka bilaamaya. Marka waxaanay inta badan ku badan tahay deegaamada aan ahayn magaalooyinkeena waaweyn maaha, laakiin waxay ku badan tahay deegaamada taadsan ee magaalooyinka ama semi urban ama magaalooyinka dhinaca miyiga ayaa aad ugu badanta, ama magaalooyinka dee tuulooyinka yaryar yaryar meelahaas u yar badanta. Magaalada wax conflict aan ka warrami karo oran karo waynu aragnaa aan ahayn dee dhulkaa yare la isku qabsanayo, taana dee sharci baa lagu kala baxaa run ahaantii oo taas waa ta. Wixii kalena xeer jajab baa lagu dhameeya. Arrinta kale aan ka warramay COVID-19. Of course COVID-19 inaga aad buu inoo saameeyey. Waxyaabaha aynu ku sheegnay ugu yaraan 1,500,000 dada cuna yari COVID-19 ku toosa ku keenay, ilaa 2 milyan iyo dheeraadna daraasadii aanu sameynay marka wuxuu ku keenay uu saameeyey marka oo dad yarunba aduu ka badbaadiyey, meaning like dad yaroo aad u kooban una wada saameeyey, laakiin severity-ga impactiga marka la eego dee wax weeyaan dad aad u badan buu saameeyey. Waxaa ka mid ah dadkii hadduu xukmaayo hay'adaha ka shaqayn jiray oo kale oo shaqooyinkii ay ka xanibnaadeen. Waxaa kaloo ka mid ah meelihii public placeska la isku imanayay, sooma? Ayaa ka mid, iskuuladii baa ka mid ah la xidhay run ahaantii. Waxaa kaloo ka mid ah xaggii exchange-ka ama lacagihii qalaad ee la bedelayay oo keenay marka in lacag badan oo dee dadkeenu qurba jooga lacagaha inoo soo diri jiray, dadkeenu faamiliyada halkan u soo diri jiray, inaan transactions badan aanu iman, lacago badan aan dalkii loo soo diray. Dabeedna halkaas waxaa ka yimid xitaa waxyaabihii la soo dhoofsanayo oo idinkoogaa dalal badan inay cuntadii ka baxdo way diideen. Dabeedna xitaa dakhliga ay dowladdu ka qaban jirtay waxyaabaha la soo dejinayo o dhan hoos buu dhinaaday. Marka xitaa GDP geena aad bay u saameysay. Waxay keentay marka in xitaa xukuumaddu wax ka bedesho heriskii dowladda ama madaxyadii kale dhaqa miisaaniyadda qorshaysnaa oo wax la isku celceliyo si maaragtay expenseska dalka ama kharashaadka dowladdu ay bixinayso ama daraskeeda miisaaniyadadii wixii u soo xaroodaa isku yeeshaan. Waa in wax badan markaa laga tagaa waxyaaba maciishadana discount cashuur dhaaf loo sameeya. Duruufo badanoo caynkaas bay markaa xukuumaddii dakhligeedii uu saameeyey COVID-19 ku, nolosheena caadigaan uu saameeyey hadday waxbarasho tahay. Dee waxaan wax ku dhigaynay online baanu Jaamacadda Hargeysa ku dhigayn oo aanu ku dhigaynay. Macallimiintii aadka u waaweynaa dee way fahmi waayeen, sooma? Oo way ku adkeyd run ahaantii. Saameyn weyn maxaa keentay? Waxaa kale saameyn ku keentay in la miid gareeyo curriculumkii ardayga, iskuuladii la xidhay ama raadioga casharada laga sii daynayey.
Taasina waxay saameyn ku yeelatay in ardayga curriculum wixii u qorshaysnaa inuu qaato in la meet gareyn waayo, dabeedna ardaygii dee ay iska noqotay arrintii waxa weeyaan semesterka dhammaaday ama termka dhammaaday isagoo 100% aan cover garayn wixii la rabay inuu qaato. Marka taasina xaggii waxbarashada saameyn weyn bay ku keentay. I think waxay idin daraasad weyn horta wasaaradda waxbarashadu ka sameyso. Anagu xagga food security aanu ka egnay iyo saameyn ay keentay. Waxaa jira dad iyagu lacaga la siiyo, hay'aduhu siiyaan, oo unconditional cash transfer amaba lacaga la siiyo oo iyaguna khadka ka baxay oo la waayo. Dad badan oo lacag gacanta lagu hayo, hay'ado badan gacanta ku hayeen oo iyaguna lacagihii soo dhacayay waaye baa jira, oo run ahaantii aad u saameeyey COVID-19 kaasi, maadaama hay'adda laftigeedii dee hay'adahan dowladay ka keenaan oo lacagaha ka keenaan, marka dowladihii baaba ku jiraba ee maaragtay aad u saameeyey. Waxaa kaloo COVID-19 ku dibadda u soo saaray adeegeena caafimaad. Waxa weeyaan waxyaabaha haysta ama culeysyada haysta. Waa run wadinkooga cusbitaal oxygenta baa inagu yareen, Burcaa oxygen looga baahanya, halkan baa oxygen looga baahanyay. Waxay it expose, wuxuu expose gareeyey public health, ma garatay, gaabiska ama weaknesseska ka jira arrimaha caafimaad. Run ahaantii haddaan dee run laga sheegin waxyaabayna haysta ma saxayno, soo ma? Awooddeena caafimaadna dee wuu dibaduu soo dhigay, hadday tahay professionalskii aynu u baahnayn, hadday tahay cusbitaalladeeni oo xadidan, hadday tahay dhakhaatiirta ka shaqayn lahaa, hadday tahay cilmiga aqoonteeni, wixiiba in gaab badani jiro, wax badan ka dhiman yihiin ayaa dabadda u soo baxay. Marka inahaas baan dee ku soo koobi lahaa run ahaantii. Kolley khubarada kale ayaa igaga dambeyn doona. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kolley sida Sharmaarke ka dhawaajiyey, crisiskan si weyn buu dalkeena u saameeyey iyo dadkeenaba. Kolley in copingka iyo xalalkana inagun baa inalooga fadhiyaa. Inagun bay tahay inaynu innovative noqono oo aynu dee wixii developmental interventions ah aynu gaadhsiino dadkeena oo dhan, hadday tahay tuulo iyo miyi iyo magaalaba. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda Axmed Maxamed Yuusuf oo inooga hadli doona sida inequalitieska amba sinaan la'aanta sii kordhaysa iyo vulnerabilitieska loo mitigate gareyn karo amba respond.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan horta waxaan u mahad celinayaa xaruntan dhaqanka ee deena soo marti qaaday ama noo fidisay eventiskan. Marka kale xigtana Nicmo insha Allah noo daadixinaysa. Mar saddexaadkana macalinkaygii Sharmaarka oo dee garabkayga fadhiya iyo Injineer Maxamed Cilmi, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Salaantaa kadib, kolley haddii aan idhaaho dee inequalitieskan iyo vulnerabilitieskan ay keenayso, maxaan ku dhahayay, saddexdaa c e, maxaan ku dhahaa, crisiskaas iyo conflictkaas iyo, maxaan ku dhahay, conflictkaas iyo welibana urbanizationiskan dee dunida ku sii kordhaya. Runtii horta waxa weeyaan dee dhacdo u baahan in wax laga qabto, isla markaana la sameeyo in dee si toosa looga hortago ama dee respondence ama dee si fudud looga jawaabo ama si dhaqsaa looga jawaabo. Inequalitieska inta badan dee bulshada dhexdeeda ee ay keeneen, maxaan ku dhahay, urbanizationiskan iyo, maxaan ku dhahay, climate changeskan iyo magaalo galowgan sii kordhaya ee dee sii badanaya ee maalinba maalinta ka dambeysa dee magaaladu ay dadku imanayaan, ay ka soo, maxaan ku dhahay, ka soo qulqulayaan dee meeshii deegaanadoodii ahaayee original deegaaniskoodii ama meelihii ay dee ku unaayeen markay climateki ku dhacay ama climate changegii ku dhacay ee isbeddelkii cimiladu ku sii farabatay, inay dee ay xoolihii ka dhammaadaan. Xoolihii markay ka dhammaadaanna ay magaaladii soo galaan, magaaladii oo aan u diyaarsanayn oo aanay waxba ugu diyaarsanayn, hadday aqoon noqoto iyo hadday xirfad noqoto. Waxay ahayn dadka inta badan reer miyiga ahee dee jooga tuulooyinkoodii ama deegaanadoodii, dee dad xoolahoodaasun inta badan dee dhaqda, wixii ay ka iibsan karaan ka iibsada, waxay ka cuni karaan ka cuna, oo dee hilibkaa iyo caanahooga un iskaga nool. Laakiin markay magaalooyinkii soo galeen oo dee magaalooyinkii aanay aqoon iyo, maxaan ku dhahayay, waxba kaga soo horreynin, dee waxa ku dhacaya stress fara badan bay dareemeen. Stresskaa faraha badan ay dareemeen waxay noqotay markaa inuu dee ay u noqdaan, maxaan ku dhahayay, dhammaan waxyaabihii vulnerabilitieska ahaa, hadday homeless hadday noqoto guryihii oo kale, hadday educationkii iyo dee wixii noqoto, maxaan ku dhahay, waxbarashadii, caafimaadkii laftoodii, inaanay waxbaba kaga soo horreyn, magaalo dhan inaanay waxba kaaga soo horreynin. Dee dadkaasi kolley waxay dareemayaan inay iyagu laftoodii is ilahaan malaha bulshadiiba dee way idinka horreysaa, Bulsho badan oo, maxaan ku dhahaye, dee aqoonteedii iyo dee kartideedii iyo waxoodii oo dhanba aanay meesha u wada diyaarsanayn. Marka taas waxay keentay inay dadkaasi vulnerable noqdaan, ay vulnerable u noqdaan, maxaan ku dhahayay, dhammaan adeegyadii bulshadu inta badan ay dee joogaysay, hadday caafimaadkii noqoto, waxbarashadii, waxaasoo dhan inay vulnerable isu noqdaan. Marka kolley waxa ay noqonaysaa uun dee in la sameeyo ama, maxaan ku dhahay, responderska ama dee waxaa lagaga jawaabayaa inay horta dee stakeholderska oo dhan inay sameeyaan waxay u baahan yihiin oo ah inay sameeyaan dee si looga wada qayb qaato bulshadaas oo dhan ama bulshadaa dee meel loo dhigo cadaalad darradaa ku imanaysa iyo madda kala sarreynta bulshada ku imanaysana, dee in horta shuruuc laga soo saaro, isla markaana laga soo saaro, maxaan ku dhahayay, xeerar, dee markaana bulshada la gacan qabto oo la sameeyo in la sameeyo, maxaan ku dhahayay, public transportationskii oo kale ay la sameeyo, in la sameeyo, maxaan ku dhahayay, meelihii strategiska ama in rural traffic ruleskii oo kale, meelaha waddooyinka oo kale ay dee ay ku dareemayaan dhibta ama waxaasoo dhan ay ku dareemayaan, in la sameeyo adeeg caafimaad oo iyaga dee u sameynaya macno weyn u sameynaya oo markaa raba inay sameeyaan caafimaadkoodii la daryeelo. Waayo waxaad arkaysaan iminka haddaad Hargeysa aragtaan inta badan, hargaad Hargeysa aragtaan inta badan waxa ay jira istaraatiijiyada dad dee aad wada waalan. Dee may jiri jirin iminka 20 sano hor ama 30 sano ka hor intana dee climate change-gu sii batay may jiri jirin. Dee sikad walood ka laabataba dee qof waalan mar waxaa la arki jiray bishii ama sanadkiiba mar la arki jiray, laakiin iminka waxaad arkaysaa dad wada waalan. Waxaasoo dhan waxaa keentay un climate change-ga, oo climate change-gaas iyo dee, maxaan ku dhahayay, waxay ku keenaysaa inay magaaladii markuu qofkii soo galo ee dee wuxuu la yaqaanay dadu la sheeko yaqaano, dadu, maxaan ku dhahayay, sheeko yaqaanay, daday wax wada isweydaarsan jireen. Marka cidiba la hadli weydo, qof waliba dhaasoo mashquulo, stress buu dareemaya. Marka stresskaasna wuxuu keenayaa inuu dee qofkaasi maskaxiyanba aanu u caafimaad qabin. Marka kolley waxaan odhan lahaa oon kusoo koobi lahaa uun waxa weeyaan in la sameeyo maxaa public transportationkiisa, caafimaad, meelo caafimaad oo lagu sameeyo dadka, in loo nadiifiyo, maxaan ku dhahay, positionskii iyo housingkii iyo waxaasoo kale la caawiyo, dee markaa xoogga la isa saaro. Intaasaa kusoo koobi lahaa, mahadsantihin.
Kolley themeka madasha ayaaba ahayd "Mind the Gap, Leave No One and Place Behind", taasoo ah inaan cidnaba laga tegin oo ay tahay dhammaanteen inaynu wada jir iyo iskaashi samayno oo sinaan la'aantana meesha aynu ka saarno. Haddana waxaan noogu soo dhaweynaya injineerka Maxamed Maxamuud Cabdi Cilmi oo isaguna warbixin naga siinaya what waxay tahay urbanization trendska ay Somaliland soo maray, iyadoo ay result u tahay crisiskan sida climate change-ka iyo COVID-19 iyo conflict.
Bismillahi الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad u salaamayaa xarunta dhaqanka Hargeysa oo had iyo jeer howlo aad iyo aad ugu muhiim u ah magaalada Hargeysa iyo waddanka Somalilandba habeen iyo maalinba u helan oo intaa programyo fiican inoo keena. Aniga markii igu horreysay maaha, dhowr jeer horaan ka soo qayb galay. Waxaana weeyaan Hargeysi xarunta dhaqan la'aanteed wax si ay noqon lahayd anuu garan maayo. Waa meel cilmiga iyo laisku weydaarsado, fikradaha laisku weydaarsado. Marka aad iyo aad baad Naciimo iyo panelka iyo xarunta dhaqanka horta aad baan u salaamaya, waad mahadsantihiin. Abaarahan iyo arrimahan aynu ka sheekaynayna horta Soomaali ahaan bay naguma cusba, weligeyba abaar way nagu dhici jireen. Kelmaddan barakacayaasha inagu cusube waa caydh baa la odhan jiray oo dadku meelaha miyiga kolleyba caydh baa odhan jiray, xoolaha marka ka baxaa magaalooyinkay soo geli jireen. Imika intan dambe dee dadkiina way bateen, climate change-kana wayna affect gareeyey. Marka magaalooyinkiiba dadku aad ugu soo bateen. Horta abaarahan iyo barakacayaashan iyo dadka magaalooyinka soo gala weligeed way jireen, oo wax nagu cusub maaha. Su-aasha waxa weeyaan la isweydiin karaa markaa magaalooyinkeennu diyaar ma u yihiin waxaas dad inay qaabilaan? Ayaga laftoodu magaaladii deegaankii dadkaas ka yimaadeen ma ku leeyihiin wax kaano effect ma ku leeyihiin oo magaaladii lafteedii matalan abaarahan iyo xaalufintan qayb ka tahay weeyaan. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa way ballaadhatay, si xun bay u fiday, Plan la-aan baa ku dhacday. Magaalooyinka laba nooc bay u fidaan. Iyada waxay u fidaan horizontal oo saasay u ballaadhaan oo vertical bay u baxaan. Innaku magaalooyinkeennu way iska socotaa, meel isku taagi doonto Ilaahay baa og. Magaalo markay sidaa u socotana xaggay tegeysaa? Waxay tegeysaa deegaankii bay tegeysaa. Deegaankii xooluhu daaqayeen ee wax laga beeri lahaa ayay ku fidaysaa oo ay baabiinaysaa. Markay sidaa u fidana waxay noo raacsan oo aynaan hayn infrastructurekii raaci lahaa. Markay magaala sidaa u fiday, ballaadhato, ay fogaato, waddooyin bay u baahan tahay, biyay u baahan tahay, light bay u baahan tahay, transportation bay u baahan tahay. Marka innaga asalkeennaba horta master planningkeena magaalooyinkeennu aad bay u liitaan, aad bay nooga xun yihiin. Waxay fiicnaan lahayd inay magaaladu vertical u baxdo oo deegaankaasi wuu inoo ammaan geli lahaa. Waxoogaaga yare resourcekan oo haynaana biyaha iyo laydhkiiyona magaalada ay kusoo ururi lahaayeen. Tan kale ee dadkan soo gelaya magaalada, mushkiladda taalaa waxa weeyaan dadku maxay magaalada u imanayaan? Waxay u imanayaan inay nolol ka helaan, soo maaha? Noloshiina waxa weeyaan dhaqaale ayay ku xidhanta. Magaalooyinkeenu dhaqaale ma hayaan. Magaalooyinka, magaalada Hargeysa warshada ma laha. Dadkaa magaalada ka soo ka barakacaya runtii ma laha, ma hayaan xirfada iyagoon lahayn cid xirfada bartana ma hayaan oo iskuulla ay wax ku bartaana ma hayaan, warshadaha ka shaqeeyaana ma hayaan. Marka layer kale weeyaan, layer kale oynu haysta innaka Somaliland ahaanoo economical baynu daciif nahay. Wax lacag bay wax ma haysano, dhaqaale culus ma haysano oo dadka barakacyaasha magaalada soo gelaya aynu amba guryo ugu samayno amba aynu shaqooyin ugu samayno ma hayno. Ta kale ee runtii nasiib darrada ah ee dadka barakacyaasha ah magaaladeenu ku hayso, marka la eego sidee loo dejiyo, meelaha dibaddaa la geeya. Ninka barakacayaha ee amba abaarta ka soo barakacay ee isagii carruurtiisii meel dibadda la dhigay, halkaa shaqo ka heli maayo uu joogo. Waanu magaaladii usoo shaqo tago, soo maaha? Magaaladii usoo shaqo tegayey waxa laga yaabaa inaanu bas hagaagsani jirin, inaanu lacag ku soo raaco oo ku noqdo aanu haysan. Haddii laakiin ay magaaladu tahay vertical design, ay tahay master plan oo magaaladu kooban tahay, dee waxaa laga yaabaa in magaalada ku dhex noolaan lahaayo oo carruurtiisuna iskuulladii u geli lahaayeen halkan halkan ah, isaguna shaqo ka heli lahaa. Marka climate change-kani innaka wixii uu sii exacerbate wuu ka sii daray oo waxa weeyaan dhaqaale la'aan iyo dadkii nagu batay iyo magaalooyinkeeni oo aan runtii u diyaar ahaynba marka horeba oo master plankeenu iyo siday u fideen iyo aad aad u fool xumayd ayaa haddana waxay noogu darsameen dhaqaale xumo, plan la'aan iyo dadkaasoo runtii in meel lagu tuuro mooyaane oo kolbo qolo hay'ad wax u geysa mooyaane aan runtii daryeel fiican oo kale halkaa la geeyey. Dhakhtara waxa laga yaabaa inay dhakhtaradii ka fog yihiin, inaan police stations hagaagsanin jirin oo waxa laga yaabaa crime ku bato. Marka innagu waxaynu u baahannahay inaynu dib iskugu noqonno oo aynu eegnaba labada arrimood inaynu wax ka qabanno. Number one waxa weeyaan magaaladeennan fidaysa ee degaankii ku fidaysa ee waxa weeyaan beerihii iyo meelihii daaqsimada ku fidaysa inaynu joojino absolutely, oo aynu magaalada isku soo koobno oo aynu mix use samaysano oo meelihii la gelaya apartments waxay doonaan noqdaane iyo businessyadii iyo retailkii iyo ay magaaladii isku soo wada dhawaato. Waxaan suburbia la yidhaahda ee magaalooyinka fidaya adduunku way try gareeyeen. Maraykan baan joogay in badan, meelo fog baanu ku noolayn, hawl iyo dhibaato iyo waxa weeya saxmad ayaa ku dilaysa. Marka adduunyadu systemka waa la try gareeyey, magaalooyinka baa lagu soo noqdaa. Dadkii dibadaha fogfog joogi jiray waxa weeyaan laba waxa laga yaabaa 2-3 saacadona ku qaadato shaqadii inuu sii socdo soo socdo. Marka innaka lafteenna waxaynu isku baraarujinaynaa oynu dowladaheenna ku baraarujinaynaa inaan magaaladu aada u fidin ee horta magaaladu koobnaato oo waxoogaa resource ka haysano ku celinayaaye aynu halkaasi ku wada haysano, iyo dadkan barakacayaasha ee runtii dibadda lagu daadinayo laga daayo oo magaalada gudaheeda iyo meelo dhowdhow wax looga sameeyo si ay shaqooyinkii ugu dhowaadaan, iskuulladii ugu dhowaadaan, caafimaadkii ugu dhowaadaan. Waa mahadsantihin.
Sida injineerku sheegay, waxaad maqashaa inta badan qofka stress dareemay, laakiin dhulka sidoo kale isna stress wuu dareemaa haddii cagta lagu badiyo, gawaadhidu ay marto oo meel kastaba la dego.
Marka haddii la xakameyn waayo magaalooyinka amba meelaha la degayo amba settlementska, taasi waxay sii badinaysaa un dhibaatooyinkii markii horena haystay, oo dee in baadkii noo soo bixi waayo amba cawskii, dhirtii ay naga go'aan, markaana isbeddelkii cimiladii iyo dhibaatooyinkiina haystay ay nagu sii bataanu. Marka iminka dhowr su'aalood baan weydiinayaa paneliska, anigoo aan ku badinayn, iyaguna warbixin si kooban nooga jawaabi doonaan. Su'aasha koowaad Sharmaarkaan weydiinayaa: waa maxay saameynta dhaqaale bulsho ee ay leedahay sinaan la'aanta soo kordhaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saameynta dhaqaale ee ay sinaan la'aantu leedahay, run ahaantii horta saameyn weyn bay leedahay xagga dhaqaalaha, oo standard of livingku markaad la eego dee dunida siyaasadaha ka yaalo laga sameeya, oo qofku waxa weeyaan inaanu intaa wax ka yar ku shaqayn karin saacaddii, mushaharkiisu intaa waxaanu inaanu intaa wax ka badan noqon karayn. Ma garatay? Minimal wages baa jiro, standards policy dhan baa jiro, wasaarado dhan oo arrimaha bulshada ama Laborka ayaa ka shaqeeya arrimaha. Marka inequalitieska magaalooyinkeena ka jira, of course, saameyn weyn oo dhaqaalay leedahay. Waxay leedahay run ahaantii oo kale, qofku waxaad arkaysaa tusaale ahaan oo kale dee biyi waxaad arkaysaa dee xaafadaha qaarna biyihii way helayaan Hargeysa, xaafadaha qaarna biyi heli maayaan, soo ma? Deedna waxa laga yaabaa inuu biyo dheer biyo shubto oo booyado shubto. Waxa laga yaabaa kirooyinka inay qaali ku yihiin, waxa yaroo soo gelayaan aada u yartay. Marka run ahaantii xagga waxaa jira imika waxyaaba aad aan uga warramo inta badan aan ka hadlo oo aan qoladan wasaaradda howlaha guudna aan markuu yar baraarujiyey. Waxaa jira land commercialization waxa la dhaho, dhulkiibaa la commercialization lagu sameynaya. Qof baa dhul iibsanaya, wuu iska haysanaya marka. Dabeedna dhulkii baa qaaligaroobaya, wuxuu tegaya dhulkii lacag aad u badan buu tegaya, oo qofkii markaa danyarka aanu iibsanayn marka, ama qofkii mushaharka yar qaadanayay siduu markaa dhulku iibsan karaya marka oo 50,000 ah mushaharkiisa ama per capita incomekiisa ama incomekiisa uu yahay $500, soo ma? Siduu 50,000 oo dhul markuu iibsan kara wax kasta, soo ma? Hadde wuu ku dhisi karaa, 100,000 oo ku dhisi karaa. Marka waxa laga yaabaa 20 years later ama 30 sano hadduu dadaalo inuu wax dhisan karo, soo ma? Zoning waxa ratekaana waxa ka dad baa ka shaqeeya, wax camal kale ma qabto, hantidiisii wuxuu gelinaya dhul buu gelinayaa, marba markay muddo wax ku kordhaan buu iibinayaa, haddana wax waa ku marji, wax siyaasadoo ka yaalaana ma jirto. Waxay taasi keenaysaa marka qofkii inaanu dee inequalitieskii jiro magaalada gudaheeda, oo aanu qofkii dee wax weeyaan, soo ma? Inequality xaq waxaad u leedahay inaad dee aad hesho degsiimo meel aad degi karayso, haddii aanay lagu siin karayna inaad iibsan karto oo affordable, soo ma? Waxaad awoodi karayso inuu noqota. Kiraha haddaad gelayso, it has to be affordable, soo ma? Biyaha haddaad rabto inaad hesho, have to be affordable. Tamar haddaad doonayso iyo light, wanagii leerka ka hadlaynin ba ayaamihii dhow dadku aad uga falcelinayeen, affordable way noqotaa tamartii, soo ma? Waxyaabahaasoo kan horta waa in waxa weeyaan wasaaradaha iminka dowladaha qaar magaalooyinka halaala wasaaradda magaalada iyo waxyaabaha wasaarada gare u sameeyaanba, waana issueska magaalooyinka ka jira waa issues aad u ballaaran, haddii dhaqaalo tahay, haddii deegaan tahay, deedna wasaarado dhan oo waxaa la jira la dhahdo wasaaradaha deegaanka ama magaalo ama waxyaabahan. Deegaankiina imika laba loo qabay, waxa la waa natural environment iyo built environment. Deegaankii built environmentiga oo waa deegaanka magaalada waa waxa la arkaya trendska iyo urbanization siduu socdo. Marka waxaan ku soo gebagabayn lahaa kolley waqtiga ayna haya in inequalitieska ama sinaan la'aanta ay kow ka tahay domestic policy, siyaasado loo kala in la helo oo address garaynaya waxyaabahan exactly maxayna haysta. Waxaa kaloo ka mid ah access to opportunities, fursadi in la wada heli karo, soo ma? Uu qofku fursad heli karayo oo wax weyn hadduu caawa Hargeysa soo galay iyo hadduu weligii deganaaba ay xaq u wada leeyihiin inuu maxay hee fursadaha magaalada inuu maxay hee heli karayo ee shaqaha, ee waxbarashaha, ee caafimaada, soo ma? Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan tahay markaa in dowladaha hoose aynu dooranay ay aad loo eego waxyaabaha horumarka. Marka laga hadlayo, waxna waa infrastructure, waxna waa system building, soo ma? Waxna waa infrastructure, waa kaabayaal dhaqaale iyo wado, waxna waa systemskii bulshaduna adeegi lahaa sidii loo dhisi lahaa ee shuruucdii ka mid ah. Iminka waxaan la yidhaahdo zoningka la yidhaahdo, Dee waa in dowladdu price ceiling baa lagu sameeya commoditieska. Dowladuhu way farageliyaan, soo ma? Oo haddii maciishadu kordho, haddii dhulku kordho, haddii maxaa la yidhahdaa, waxyaabahaas oo dhan faragelin bay dowladdu ka samaysa. Housingka, waxaan housingka la yidhahdaa, Hargeysa mar baa dee guriga ugu qaalisan ahaan jiray $120. Iminkana waxa weeyaan dee waad price ka war haysan marka la eego, soo waxaad garatay ma? Marka waa la interfere, dowladuhu way farageliyaan waxyaabaha housingka, guryaha ah, waxyaabaha commoditieska ama nolosha dadku tiirsan tahay, sixirka dhulka, adeegyada caafimaad ee gaarka loo bixiyo, soo ma? Oo iminka exactly hadduu aad dareemi karayso private cusbitaalada gaarka iyo costiska iyo lacagaha badan yaro exactly. Waxaan waxu baahan marka local councilku iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe iskaashanaya inay address gareeyaan inequalitieska ka jira magaalooyinka, dabadeedna shacabkii uu awood u yeesho adeeg jaban, adeeg caafimaad, adeeg biyo, adeeg guri uu housing ah, adeeg leer oo jaban, available ah, soo ma? Suu marka u noolaan karo. Marka haddii saasaa dee muhiima marka oo la ilaaliyo, waana one of the SDG ga marka la eegto, Sustainable Development Goalska, oo objectiveska ugu muhiimsan buu ku jira xagga magaalooyinka. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku xijinayaa Axmed. Waxaan weydiinayaa maxay yihiin arrimaha muuqda ee la xidhiidha magaaleynta amba urbanizationka ee ay keeneen dhibaatooyinkan amba crisiskan aan ka hadlaynay sida climate change iyo COVID-19?
Bismillah. Koley arrimaha muuqda ee dee ay keeneen ama cause gareeyeen urbanizationisku, horta urbanizationisku marka laga hadlayo waa mid unbuu laba qaybood unbuu dhacayo. Mid waa si naturally inuu u kordho oo populationkaasi dee u kordho, dee for example oo kale iminka Hargeysa oo kale si naturally inay isaga korto oo dee populationkaygaas isaga koraan, iyo inay sameeyaan, maxaan ku dhahay, urban rural immigrationski iyo dadkii miyiga ku noolaayay dee miyiga joogay inay magaalooyinkii soo galaan. Horta labadaa qaybood markuu urbanizationisku u dhaco ama ay waxyaabaha cause gareeya waa labada. Haddaba challenges baa ka jira ama arrimo muuqda oo dee xaqiiqo ah aan indhaha laga qarin karin. Marka oo xagga urbanizationska ama magaalowga ah waxa loo yaqaano. Xaggaas waxaa ka mid ah horta urban poverties baa jiro. Dee iminka waan meelo badan oo magaaladiina ka mid a ama magaalooyinka ka mid a dee waxaa ka jira, maxaan ku dhahayey, waxa loo yaqaano povertyga ama busaaradka ama, maxaan ku dhahayey, wax la'aanta, qofkii inaanu waxbaba haynin oo dee ay keeneen qofkii intuu magaaladii uun iska soo galay, dabeetana uu halkaa dee aanu shaqadii iyo waxyaabihii dee magaalada dee lala qabsanayay, lala jaan qaadayay aanu haysanin. Taasina markaa waxay keenaysaa dee inuu qofkaasi dee poverty ama, maxaan ku dhahayey, busaaradkii ama, maxaan ku dhahayay, wax la'aan ay ku dhacdo. Markaa waa arrimaha muuqda ee ay keeneen urbanizationisku ama waxyaabaha inta badan magaalowga. Waxaa jira iyaguna inay sii kordheen ama ay high noqdeen waxa loo yaqaano unemployment rate-ka, oo employment ratekiina imika waa ka war haysaan, waxaa lagu qiyaasaa dee inay 70% meelaha ay kor usii dhaafso ama ilaa 70%. Taasuna waa waxyaabaha urbanizationisku inta badan uu keenay, oo dee qofkii isagoon xirfadba lahayn markuu magaaladii yimaado dee, maxaan ku dhahay, shaqadii, meelihii lagu engage gareynayey, job seekerskii, waxaasoo dhan waxay noqonaysaa markaa inuu employment ratekiina ay dabeetana sii contribute garayso urbanizationska ama magaalowgaas uu keeno. Waxaa kaloo jira iyagana inay jiraan high cost livingskii. Dee iminka for example oo kale waxyaabaha muuqda Hargeysa oo aynu imika joognaynu ku noolahay, dee magaalooyinka kale dhan la qabtaane, dee waxa maciishada lagu nool yahay ama costka wax lagu iibsadaa waa qof waliba uu ka warhayaa. Waxay u taabatay individuals ba imika qof kasta u taabatay, qof kastoo guri ka yimi maanta wuu garanayaa dee, maxaan ku dhahayey, qiimaha wax lagu iibsadaa halkuu marayo. Marka taasina waa waxyaabaha muuqda ama dee aan indhaha laga qarsan karin uu keenay urbanizationisku. Sidoo kale waxaa jira, maxaan ku dhahay, iyagana waxaa loo yaqaano inadequate housingska ama, maxaan ku dhahayey, guryo dee aan layskuba haleyn karin ama aan dadkaba ku filayn, oo dee waxaan Hargeysa ka wada jiray imanka waxa weeyaan waa inadequate housingka ama, maxaan ku dhahayey, guryaha iyo qof kastaba meeshuu geli lahaa. Dee waa kuwan markaa samaysneen, maxaan ku dhahay, squatters settlementska ama meelahan isku raran tahay xaafadahan oo dhan. Dee waad ka warhaysaan iyaduna waxyaabaha inta badan aan laga qarin karin. Waxaa kale iyaduna taas daba socoto, iyaduna jirto oo dee urbanizationisku keenay ama urbanizationisku inta badan keenay, oo waxa weeyaan waxaa loo yaqaano isagana housing affordabilities, dee guryihiiyo qaaliyaba, qofkii haddii uu in yaroo kama qaato ama waxa uu qaata dee ay yar tahay, ma la awoodi karo guryihii.
Oo maxaan ku dhahay guryahan welibana dee magaalo u dhow suuqa ama accessibilitygiisa oo dhan lehe, dee qofku si yaroo fudud u iman karayo, iyaduna waxaa jirta, maxaan ku dhahay, inaanay awoodi karin, dee aanu lacagtiis ka bixin karin, isla markaana qiimihiisii dee aanu goyn karin. Taasina markaa waa waxyaabaha uu keenay urbanizationisku ama magaalo soogalku uu keenay ee dhibta. Iyaduna waxaa jira waxa loo yaqaano shortage of infrastructure investmentska, isagana infrastructureskii inuu shortage inagu yahay, hadday noqon lahaayeen meelihii dee infrastructureskii guud, wadooyinkii oo kale, bridgeadii oo kale, de waxaas oo kalena inay iyagana inagu yihiin weli scarcity ay inagu sii yar yihiin. Waxaa kaloo jira iyagana waxaa loo yaqaano crime and human resource insecurity-ga, maxaan ku dhahay, inay dembiye badan ka dhaceen markay dadkii magaalooyinkii soo galeen, xirfadihii iyo wixii dee aanay magaaladii u diyaarsanayn, aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba aanay u diyaarsanayn, inay dee ay damceen markaa inay security-gii iyo dee maxaan ku dhahay dembiyana bartaa ka dhaceen, isla markaana dee ay nabadgelyadii maanta xaafado dee ama magaalooyinka aana dee toos u mari karin adiga oo maxaan ku dhahay safety. Marka sidaasoo kale wuxuu seentay xidhiidhada ama dee raadadka muuqda urbanizationisku keenay environmental impactiska ama environmental problems fara badan oo maxaan ku dhahay pollutionkii ka mid yahay, uu ka mid yihiin maxaan ku dhahayey solid waste management ama solidskii oo kale, xaggii nadaafadii iyo sanitationskii, waxaasoo dhan waa xidhiidho muuqda oo dee uu keenay urbanizationisku. Waa mahadsantii, intaasaan kusoo kobay.
Iminkana waxaan u dhiibayaa Maxamuud. Waa maxay doorka ay ka qaadan karaan danaysayaasha amba stakeholderska kala duwan si loo helo xal waara oo la xidhiidha arrimaha?
Horta COVID-19 kani wuxuu soo yaro dedejiyey uun waxyaabo hore bay noogu dhici jiray oo abaarahani mid naga dhammaanaysa maaha. Abaarahani hore way u jireen, wayna jiri doonaan. Barakacayaasha iyo dadka magaalooyinka soo galayna way jiri jireen, laakiin way soo badanayaan imaka. Marka waxa weeyaan haddaba dadkii magaalooyinka soo galay sidee nolol loogu sameeyaa, nolol ay ku noolaan karaan oo fiican oo ay magaalada ula qabsadaan, sidee loogu sameeyaa weyaan su-aashu. Berigii hore way dadku way yaraayeen, laakiin abaaruhu way jireen, magaaladuna waa la soo geli jirayoo waxaa jiri jiray dadka in horta wax la baro. Dadka iskuullada habeenkii atlas baa la odhan jiray oo dadka waaweyn ama dadka magaalooyinka ka soo barakaca, miyiga ka soo barakaca magaalooyinka soo gala, habeenkii baa wax loo dhigi jiray. Marka inagu waxaynu u baahanahay dadkan badan ee soo gelaya magaalooyinka si ay nolosha ula qabsadaan, si ay ugu noolaan karaan, si ay shaqo u helaan. Laba arrimood baynu u baahannahay. Mid waxa weeyaan in xirfad iyo tacliin loo sameeyo, in tacliin la baro, xirfad ay ku shaqaystaana la baro, iyo dadka stakeholderska, dowladda ahaato ama cid kaloo caawinaysa ahaatee, warshado iyo waxay ku shaqaysan karaan oo mashaariic loo sameeyo oo dadkaa laga shaqaysiiyo. Magaalooyinka waxa loo soo galaa waa opportunity baa loo soo galaa. Marka miyiga laga yimaado, qofku magaalada wuxuu u yimaada opportunity inuu shaqo ka helo, nololtii miyiga mid ka fiican ka helo. Hadduu intaa ka waayo, magaaladii waxa ka dhacaya crimes baa ka dhacaya. Qofkii hadduu wuxuu cuno waayo, shaqo waayo, carruurtiisii wuxuu siiyo waayo, waxa weeyaan waxa u xigaa waa inuu markaa wax dhaco amba wax dilo, crimeski aan ugu badanaya markaa. Marka innaka waxay noo muhiima dadkeenna soo barakacaya in wax la baro, xirfado la baro, tacliin la baro, iyo inay waxay ku shaqaysan karaan, meelaha ay ka shaqaysan karaan, inta doona hala ekaadaane, warshada loo sameeyo oo dowladdu inta ay karayso iyadoo tacliinta iyo xirfadaha ay ka adkaato, dadkeenna baac mushtariga ama lacagta haystaana ay warshado light factories sameeyaan oo dadkaa laga shaqaysiiyo. Haddii kale magaalooyinkaasi way nagu qarxi doonaan, dadku aad bay u iman doonaan, aad bay u soo gelayaan. Magaalooyinkeenaasi waynu ladanahay imaka oo wax horta homeless wuu nagu yaryahay, dad badan oo meelaha jiifjiifa horta way nagu yaryihiin weli. Laakiin haddii aan arrimaha wax laga qaban, oon dadka wax la barin, oon xirfada loo samayn, oo waxay oo meel ay ka shaqaystaan aana helin, magaalooyinkanaasi way nagu qarxi doonaan, crimekaa nagu badan doonaan. Ilaahay naguma keenee. Marka bal aynu inta idinkaa dhalinyaro oo xagga internetka iyo YouTube-ki waxa ku fiicane, bal dowladda iyo danaystayaasha bal idinku la hadlo oo wax u qoro oo baraarujiyo oo waa dadka noo soo gelaya.
Hala daryeelo magaalada ayaan laga fogeyn, magaalada ha lagu hayo, wax la baro, si insha Allah iyaguna uga mid noqdaan dad magaaladii wax ku soo kordhiya, dad dhaqaalihii wax ku soo kordhiya, dad magaaladii la qabsaday oo magaaladii laftooda noloshooda ku fiicnaato. Haddaynu intaa isla helo, waxaan u malaynayaa oynu intaa insha Allah helo, waxaan u malaynayaa inay malaha dhibaatadaas inaga yaraan doonto. Asalaamu calaykum.
Isbuuca ugu horeeya, Isniinta ugu horeysa la xuso. Waxay aan ku yaro xoojin lahaa haddaan comment yar ka dhiibto urbanizationka innaga inoo imanaya. Anigu qodob baan ku dari lahaa ah sababta saameyntiisa aada loo dareemi lahaya. Waxaa ka mid a innaga bulshadeenna waa bulsho isxambaarata ama isku xidhan oo isqaadata. Tusaale ahaan, iminka haddii qof uu miyiga kasoo abaari kasoo kaxayso, wuxuu ku soo eeranayaa dadkii magaalada uga soo horreeyey. Marka hortay dee guri la-aantii, hoy la-aantii, cuno la-aantii, waxyaaba badan waxaa ka saacidaya faamilkiisii uu imanayey oo uu ku noqonaya host ku noqonaya, dee ku hoos noolaanaya. Taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha aan loo dareemeynin in dee culays badan oo la dareemi lahaa ayay jebisaa. Diinta iyaduna inooga midoo dee dad diin islaama haysta oo Ilaahay karaameeyey baynu nahay. Iyaduna waxa weeyaan dad iscaawinaya oo isgargaaraya ayaynu nahay. Labadaasi waxay jebinayaan ama iyagu ay weli aada u yaro qarinayaan culayskii heer national level aan u dareemi lahayn heer qaran, oo qof dee adduunyada kale dadkaa qaxoontiga ah xeryaa loo sameeyaa, qaarkood noloshay ka dhacaan, dee guryo la-aantaa ku badan, waxa weeye dad dabadaha seexanaya. Marka taasi waa culaysyada waxyaabaha yaraynaya ka mid tahay in la dareemaynin. Xaaji Maxamuudna mid baa la qabaayo in dowladda ama dadka stakeholderska ayaa qusayso la xoojiyo oo la baraarujiyo oo waxani waa masiibo soo socotee laga hortago. Iyadana waxa weeyaan waan xoojinayaa. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaya. Waxyaabaha kale aad iyo aad loo taataabtay waxaa ka mid ahayd inequality-ga waxyaabaha ay samayso. Waxaa qodobka ugu weynay innaga inagu saamaysa waa dhaqaalaha, waayo qofkii markaanu xirfad lahayn ma awoodayo inuu shaqaysto. Qofkanuu ku dul nool yahayna culayskii dhaqaale qoys ahaanunba loo dareemaya ama qof ahaanunbaa dareemayey, wax qarankii dareemaya maaha. Marka dhalinyarada iyo dalka iyo madaxda intaba waxaan ku xoojinaya anigu in lagu dadaalo in crisiskaa soo socda sidii qorshe looga yeelan lahaa, oo weliba qorshaheediina wuu iska cad yahay oo waxa loo baahan yahay qorshaha guud ee qaranka in lagu darsado. Iminka national plankeena wax qorshe oo ugu jiro oo weyn oo ugu jira dadkaa miyiga ka imanaya ma jirto. Culayskii waxa lagu sii daayey uun bulshadii baa lagu sii daayey. Marka qodobkaa in bulshada laga dulqaadan kusoo koobaya insha Allah. Mahadsantii.
Tashar marka haddaan ku horeeyo waxa weeyaan waaxdiina planninga iyo researchka ee hay'adda aafooyinka iyo kaydka qaranku ma samayseen research oo statistically ma haysaa number, tusaale ahaan dadkii u dambeeyey magaalada soo galay si noloshooda wax looga bedelo ama wax loogu qabto? Haddii jirto nala wadaagi karto waan jeclaan lahaa. Engineer Maxamuudna waxaan weydiinayaa generally magaalada structurally in ay magaaladu u korto vertically. Tusaale ahaan innagu haddaynu Soomaali nahay dad waxaynu nomad society ah oo ay adag tahay markaad eegto backgroundkeenii dambe inaynu jaarnimada dad isku dhow dhow ay nagu adag tahay. Marka tusaale ahaan oo kale haddaynu u korno vertically oo aynu sar 13 dabaq oo kale apartments aynu ka degno, tusaale ahaan oo kale dadkeeni imika Turki qabtay oo kale khaatiyan baa laga taagay carruurtii, waxaa laga yaabaa in jaranjarta u hooseysa ilaa ta u sarreysa ay yaacaan. Marka engineer, xal kale oo talow ma nala wadaagi kartaa is leedahay, iyadoo oo taana aynu eegayno teenan kale ee magaaladii ballaadhanaysana aynu eegayno, xal kale oo bal magaalooyinka aynu kusoo koobi karno ma nala wadaagi kartaa?
Horta abaaraha waxa ugu badan horta dadkeena soo barakiciyaa waa isbeddelka cimilada ama abaaraha, waa climate refuge. Gobollada kale ama dalalka kale jaarkeena, imika Soomaaliya oo kale, waxyaaba ugu badan ee kiciya dadka soo barakiciya waa dee dagaaladaas socday iyo kooxaha xagjirka ee magaratay ama kooxaha dee magaratay ishaya. Innaga laakiinse waa abaar waxa ugu weynayna soo barakiciya. Waa Horta mid waa mid oo lama dareemo, oo de qofku wuxuu kusoo hagaagayaa ehelkiisi ayuu kusoo hagaagayaa. Markuu 2 habeen la joogo, dhowr habeen la joogo, karyoon loo dhiibayaayo, dabadeedna dee meelahaasuu kaga xamaalinayaa, ama bakhaar iyo meel boorni ka xamaalo, ama kuulimo gelayaa, ama kolley dee waxa weeyaan tabantaabaa imanaysa. Marka exactly waana populationkaasi, migrationkaasi waa influx. Waxa weeyaan marna waa dadku soo gelayaan, mar way noqonayaan, sooma oo xooluhu cid kaga imanayaan, roobkii baa helaya, haddana uu noqonayaa. IDP badan baa samaysmaya imika magaalada samaysmaya. IDP yadan samaysmaya badankoodu waxa weeyaan dad abaaru keeneen, roobkii baa deedna deegaamada ka yimaadana helaya. Waxay keenaysaa marka inuu dabadeedna aanu de reerkii kala jabo, in loo diro halkii inuu nina magaaladiis ka joogo, halka IDP giis ka deganaado, oo xoogaa lacagteedaad ku qaato hay-addu siisay, ama magaalada usoo muruqmaal usoo shaqo doonto. Marka I think influx ka badan iyo magaratay marna dadku imanayaan, mar noqonayaan, roobku markuu helo, mar qolo IDP ku hadhayaan, dabadeedna qolo magaalada hore usoo gelayaan. Wax xogoo horta laga sameeyo aanu ka samaynay ma jirto. Waxaanu heli karaynaa inu abaaruhu dadkii saameeyeen, dadkii rural communityska sanad kasta intii ay saameynayeen waa la helayaa dhowr iyo tobanka sano u dambeeyey. Maxaan kalaan yidhaahdaa exactly intii maxaan idhahdaa, waxyaabaha culeysyadii dhaqaale ay keeneen. Laakiin xagga migrationka iyo maaragtay displacementka ama ay barakaca dadku soo barakacayaan, waa weli wax xogoo sugan oo aan ku sheegi karaa ma jirto. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta haddaynu marka hore isla garanno magaalooyinkeena fidaya ee fogaanaya inaan inoo fiicnayn, tan kale xal baynu u heli karnaa. Taa haddaynu iska joojinno, waxa weeyaan verticalka markaynu ka hadlayno, it doesn't have to be cimaarada dhaadheer moogta. Waxaanu samayn karaa xaafado maybe three stories hadday u bataan, oo kooban, oo xataa le dayr leh, oo meel ay ku ciyaaraan carruurtu leh, oo xataa xanaa iskuulkii u dhow yahay, oo suuqii u dhow yahay, oo dhakhtarkii u dhow yahay. There is will be a way haddii aynu marka hore isla garanno oynu iska joojino dibadda aynu u baxayno iyo beeraheenna iyo daaqsimeeyeenna aynu baabiinayno. Anu waxaan qabaa wayna jirtaa imanka waa hadaad eegto Soomaali badan baa gashay qurbaha. Maraykanka oo kale Soomaali badan baa ku nool, apartments caasay ku nool yihiin, laba saddex dabaqay ku nool yihiin, si fiican bay way nool yihiin, wax dhibaato waana wada xijaaban yihiin, oo dumarkeenu maasha Allah meel kastay joogaan diintoodii iyo akhlaaqdooda way ilaashadaan. Marka example bay taasi noo tahay oo magaalada Minnesota la yidhahdo oo kale, inkastoo de Maraykanku iska hawl badan yahay, haddana dadka apartmentska ku nool laba iyo saddex wax noqdaanba wax dhibaato badan oo xagga diinta ah ama dhaqanka ah runtii ma laha. Waxaa laga yaabaa carruurtaasi isku dhowdhow meesha ku wada jirta inay noqdaan walaaloo kale oo had iyo jeer is arkayaan, iskuulkii isku raacayaan, oyna kala fogeyn oo wada ciyaarayaan. Marka vertical designka aynu sameyno, vertical cityga aynu samaysanayna, tii kolley inagu ma badin oo malaayiin ma lihin oo ma baahnin cimaarada dhaadheer ma lihin. Haddaynu ku koobno saddex amba afar ugu badnaan, waxaan filayaa inay noo shaqayn doonto insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Magacaygu waa Safo Mahad Jaamac. Su-aashaan doonaya inaan idin weydiiya waxa weeyaan, siib ahaan Injineer Maxamuud, waxaan kusoo celcelinaynay magaaladu inay fida aynu joojino. Magaaladu inay fida waxaa lagu joojin karaa in xal loo helo dadkii imanaya magaalada ballaadhinayay. Marka ma inaynu joojino qalalanba, mise in iminka tusaale ahaan waxaa jira laba ninoo walaala oo midna miyiga degan yahay, midna magaalada degan yahay, ayuu kii magaalada deganaa wuxuu odhanayaa inan ii soo dir aan wax kuu baro. Inankii markuu wuxuu baro, dee inankii reerkoodii isagaa soo raraya, markuu hadhowtooda wax bartuu shaqaysto, magaaladiina keenaya. Sababna waa u noqonaysa inay magaaladii fido. Marka miyna hayn in xal loo raadiyo in reer miyiga meeshooda ay joogaan wax lagu baro oo ay ku helaan adeega ay u baahan yihiin? Sababtoo ah fideogan dhowaan daawaday ahaa youtuberadan magaalooyinka mara ayaa waxay reer miyi bay kusoo baxayeen inay yaro markaa geel la jooga. Waxa lagu odhanaya war ashahaado, ashahaado mayna naga taga buuri. Isaga kama aha dee ogaan kama aha, ma diidanayn inuu ashahaato, laakiin waanu garanayn diintii in la barana way u baahan yihin, aqoontii in la gaarsiina way u baahan yihin. Marka in xal loo raadiyo maan ahayn reer miyiga si ay meeshoodii ugu helaan waxay u baahnaayeen?
Anu imika waxaan ahay la taliyaanu ahay wasaaradda howlaha guud. Waxaanan ogahay Inay hawla wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose Hargeysa ay master plan wadaan imaka Hargeysa lagu qaabaynayo oo siday tahay wax laga bedelayo oo xataa la yara durkinayo, inkasta anu kasoo horjeeda durkisa la durkinayo, haddana waa la yara durkinayaa. Markaa master plan baa la wadaa imika, hawsha way ku jiraan. Tan kale, dhismayaasha iyo magaaleyntana, howlaha guud waxay soo saartay habraacyo cusub bay imika soo saareenba, habraacyo cusub oo lagu xakameynayo sida wax loo dhiso, inspection loogu sameynayo, plan loo sameynayo, injineerada license la siinayo. Marka howlahaasi way socdaan imika, meel fiican bay marayaan, howlahaasna way socdaan. Insha Allah wax fiican bay nooga soo bixi doonaa. Inanta waa runteed, inanta waa runteedoo haddii loo helayo dadka miyigooda jooga in halkaa lagu hayo oo amba dee Ilaahay baa roobka keenee, biyo qabatiin loo sameynayo oo ceelo loo qodayo oo halkaa lagu haynayo oo noloshooda halkaa lagu barbaarinayo oo halkaa wax loogu dhigayo, taasi waa the best solution, waa ta ugu fiican taasi. Taasi haddii la helayo, waxa weeyaan barakacayaashan iyo waxan way naga yaraan lahaayeen. Wayna fiican tahay runtii in arrintaasi sidaa inantu tidhi loogu foojignaado, oo haddii dadka reer miyiga halkooda wax loogu tarayo qorshaha dowladdu ku darsato. Oo waan ogahay iminka ceelal badan baa la qodaa, balayo badan baa la qodaa, wixii loo qaban karayo halkaa lagu hayn karayo lagu hayo. Hase yeeshee laakiin kolley iyo kolleyba dad barakacayaal magaalada soo gelaya, taasi way jiraysaa, taasi kolley way jiraysaa. Oo waxa weeyaan dadka miyiga jooga dad baa iyagoo wax iska haysta oo xoolahoodii jooga carruurtooda magaalada ku soo dira si ay uga shaqaystaan oo dhaqaalaha wax ku soo kordhiyaan. Marka kolley magaalada waa la soo gelaya. Waxa weeyaan magaalada fidinteeda waxaan ka wadaa uun magaalada iyadoo naga fogaan ayaynu inakoo magaaladii kooban tahay ayaa dadka loo samayn karaa hooyo ay galaan, meelo ay galaan. Muhiimkuna waxa weeyaan haddii magaaladii ay ku dhex jiraan, waxa weeyaan iskuulladii carruurtoodii u dhowaanaysaa, shaqooyinkii baa u dhowaanaya, dhakhtaradii baa u dhowaanaya. Laakiin haddii dibadda lagu daadiyo oo la fogeeyo, hawsheeda iska leedahay. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hal qodob baan ku yara daraya halka inante ah dadkan soo gelaya magaalada. Run ahaantii laba wax baa jira. Waxna waxa la yidhahdaa waa push factor, waxna waxa la yidhahdaa waa pull factor. Wax waa push factor oo qofkan waxaan soo push gareeyey ee miyigii ka keenay ee degsiimaduu deganaa ka keenay, oo ah maxay tooleen abaar iyo maxay culaysyo kale uu ku xamaareyn kari waayey halkuu deganaa, dabadeedna uu xoolihiina ka baxeen, livelihoodkiisii, noloshiisa waxay ku tiirsaneedna uu waayey, dabadeedna markaa inuu dee uu soo cararo, uu magaaladii imaado, uu reerka uga yar shaqeeyo, uu xoogaa raashina dee carruurtii iyo islaantii dee u diro. Marka waa push factor. Marka waxna waa pull factor oo intaaba isagoo haysto haddana wax ka maqan yihiinoo magaaladiiba wuxuu ku amragayaa shaqaa taala iyo waxbarashaa taala iyo soo maha magaaladaa soo riixanaysa. Marna halkiisa ayay duruufo ka helayaanoo wuu ka soo cararaya, halkii baa laga soo push garaynaya, waa push. Marna magaaladii baa dhibaataba halkaa kuma haysatee, adeegyadan kale magaalada yaale, waxbarashaduu doonaya soo raadsanaya ama caafimaadka ama inuu reer magaal noqdo. Qofku berigii hore inuu magaalo soo galo ka xishoon jiray. Qofka wax waaye ee caydha noqday, xooluhu ka baxoon baa magaalada soo geli jiray. Deedna ninkii hebel waa ninkii hebel magaaladuu galay baa la oran jiray, uu caydhoobo magaaladuu galay. Inuu qofku magaalo xoolaha inuu haysto, miyigiisa ku dhaqnaado, halkaa ayuu qofku qof kasta ku farxsanaayo, dad xoolo dhaqataa baynu ahay. Magaaladaba in yarbaa waa nin reer magaal buu qofku qofka reer magaalka noqdo waxa loo haystay qofku xooluhu ka baxeen, waa muxuu ka qabtaayo, maxuu magaaluu iska joogaa. Dadku waa ka qashaafi jiray waagii hore inuu magaalada ninku soo galo. Waxaa loo ninkii hebel waa baralaawe, yani de waxa weeyaan xoolihii baa ka baxay, waxa weeyaan waa bar iyo baralaawe, yani meeluu degana ma haysto, haynna ma haysto. Dabeedna markaasuu magaalada soo geli jiray. Marka iminkan waxaa la yara moodaa inaynu dadkii isagoo xoolihii xitaa haysana kusoo cararay magaaladii soo cararayo, hore looga qashiifi jiray, dadka hore ay iskaga ilaalin jireen dadkeena hore. Magaaladu waxa ay ku tiirsanayd miyiga, hadday tahay caanihii, hadday tahay subagii, hadday tahay wax malabkii, hadday tahay wax kastoo fooxii, wax kastoo magaalada laga khudradii sooma, wax kastoo magaalada laga isticmaalo miig waxay ka iman jireen miyiga. Halkasta imika wax kastoo miyiga laga isticmaalo magaalada ay ka tagaan, raashinkii baa ka taga, subagii baa, saliiddii baa ka tagta, Maxaan idhaahdaa exactly wax weeye, wax kastoo reer miyigu miyiga ku isticmaalayaan halkan baa looga diraa. Awalna wax kastoo halkan lagu isticmaalayo miyigaal dadkeena looga keeni jiray. Waa wax indication, waa sawir ku tusaya in nolosheenii miyigu aanay raandhiis aanay sii ahayn oo dadku ay soo gelayaan, innagiina aynaan ku baraarugsanayn haddaynu dadkii magaalada deganaa, hadday shacab tahay iyo hadday maamul tahayba, aynaan ku baraarugsanayn culaysyada inagu soo kordhaya. Siyaasad long time aynu ka leenahayna aanay jirin. Dadku way kordhayaan, 2.6, 2.7 arun ayuu populationkeenu ku kordhayaa. Innaga boqolkii qofba laba iyo bar baa ayaa laba qof iyo dheeraad, laba qof iyo saddex qof oo dhowdhow baa boqolkii qofba ku kordhaya. Qofku markuu koro u weynaado, koro u waxbarto, uu guursanayaa, meel buu degayaa, guri buu doonayaa, soo ma? Ila hooy qofkii haddii reerku 10 ka koobnaayo, qof kastaa uu reer samaysto, ilaa halkii lagu wada deganaan maaye. Waa urban population growthki weeyaan, soo ma? Populationka kordhaya, noloshiina baa tadawur samaynaysa. Marka internally demographic change kan dhacaya ee magaalada gudaheeda ka socda iyo kan dibadda kaaga imanaya ama push factor ama pull factor ku doonaba ha ku yimaadee iyo dadka miyiga ka soo xaroonaya, labadaba in la address gareeyo u baahantao siyaasad dheer in loo address gareeyo oo dowlad iyo shacabba laska kaasho ayay u baahantay. Innaguna aynu shacab ahaan aynu ku baraarugsanaano oo dadkeena waxaynu ku tari karan halkaa lagu taro, oo adeegii waxbarashada la daadejiyo, oo serviceka adeega dhan halkaa lagu geeyo. Waxaa jira magaalooyinka qaar, anigu wax dhulkan wax ku bartay kii Afrikadan, Kenya dhulkan iyo Uganda dhulkan, waxaan serviceka la social service decentralization ku suu waxaa arkay school, waxaa arkay magaalo yar oo ilaa secondary leh, magaalo tuulo yar oo ilaa maxay leedahay ilaa secondary. Dabeedna qofku markuu jaamacad u baahdo unbuu imanayaa caasimadda. Dabadeedna caasimaddu imanaya, marka fasaxa la galo wuxuu ku noqonayaa tuuladiisu ku noqonaya, oo dabeedna labada bilood ama bisha fataxa tuuladiisu tagaya, uu soo beeranaya. Wax xataa cajaa'ibka ka mid ah Uganda oo kale, qofku halku wax ku bara waxaa laga bixiyaa jaamacadda, waxaa lagaga bixiyaa beertiisa wixii ka soo go'ay seasonka. Dabeedna labadii bilood fasaxii buu tegayaa, beertu ka soo shaqaynayaa, wuxuu u soo go'ay ayuu dabadeedna maxay iskaga school fees iskaga bixinaya ama jaamacadda keliya jaamacaddan buu imanaya. Mar waxaa laga yaaba marka dambe wuxuu noqonayaa extension worker, wuxuu noqonayaa hadduu caafimaad baranayo, wuxuu noqonayaa tuuladiisu ku noqonaya ama deegaankiisii, wuxuu ka shaqaynayaa caafimaadkii uu bartay, waxbarashaduu bartay. Waxaad arkaysaa masters degree ama bachelor degree first class ah oo tuulo yarow joogo. Maraan ka shaqaynayay meesha la yidhaahdo Ceel Baxay, tuulo ilaa Ceel Baxay oo Fiqaayuub u dhow, oon daraasad ka wadnay jade mining, buuraha halkaa ku yaalo macdan laga qodayo, aanu daraasad ka sameynay environment impact assessment, anigii khubro kale. Waxaanu la kulanay nin dhallinyaraa oo tuuladii Ceel Baxay degan. Waa degree, waa nin aqoon-yahan oo dhallinyaraa, tuuladaasuu joogaa, waa indhihii deegaanka. Marka ciddii timaadda isaga wax weydiinaysaa, macallimiintii kale dee secondary-ga dhamaystay iskuulka dhigayuu kormeerayaa, aqoon-yahankii deegaanka weyn waxbaa la weydiinayaa, halkaasuu degan yahay ku guursado, ma garata run ahaantii. Marka taa laftigeeda in dadkii lagu noqdo oo qofkii extension worker noqdo isagoo waa wax aada u muhiima. Taasi waxay keenaysaa in qofka halkaa ay dee inoo kobcaan dadkeeni oo waxyaabahan magaalada keenayna soo galaan marka yaraato, aragti dheer iyo siyaasad dheerna laga yeesho heer qaran iyo heer degmaba. Asalaamu calaykum.
Kolley waa gabagabadii barnaamijka. Madashan caawana ujeedkeedu quriya maaha inaynu falanqeyno oon ka hadalno arrimahan, laakiin waxa weeyaan inaan kulligeen ku baraarugno oo aynu kulligeen mas'uuliyadda saarno inaynu wax ka qaban karno arrimahaas oo aynu ku baraarugnasnaano, haddaynu dowlad nahay iyo haddaynu civil society amba bulshadaba aynu nahay iyo weliba dhalinyarta. Maadaama dee miyigii iyo dadkan magaalada soo gelaya livelihood zoneska ay ku nool yihiin, magaaladu laftirkeeda ku tiirsan tahay, culturekeeni iyo dhaqankeeni halkaa yaallo, oo ay tahay inaan wix kulligeen dee aynu protect garayno amba aynu keep garayno arrimahaas oo dhan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa xarunta dhaqanka sida wanaagsan ee noogu soo qabaqaabisay barnaamijkan oo adduunyada oo dhan isniinta koobaad ee isniinta ugu horeysa bisha October sanad kasta ayaa laga qabtaa barnaamijyo noocan oo kale adduunka oo dhan oo lagaga dabaaldegayo World Habitat Day oo laga hadlo arrimahan oo kale. Marka innaguna inaan fursad u helno aynu isla wadaagno mushkiladaha ka jira habitatka waddankeena Somaliland, sida ay xeeldheerayaasha ama panelku in badan nooga falanqeynayeen caawo dhan.
Way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa mahadsan paneliska Sharmaake, Axmed iyo Maxamuudba warbixinaha muhiimka ah iyo talooyinka wanaagsan ee ay noo soo jeediyeen. Sidoo kale ka soo qaybgalayaasha barnaamijka oo dee iyaguna qayb weyn ka ahaa intuu socdo barnaamijku, aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaa naga xidhayn barnaamijka.